Gobolkaasi waxaa keenay cid kasta oo gobolkaasi gacan ka geysata, horta waa u mahadnaqaynaa. Nin waloo hadlayba wuxuu soo dhoweeyey gobolkaa curashadiisa, wax alla wixii shuruud gobol oo dhan. Markaa sharciguba la waafajin, halka dhibi ma taallo.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo guddida raadinta gobolnimada Gabiley ayaa waxay maanta kulan la qaateen shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankana warbaahintu dibadda ka joogtay marka ay ka soo baxeen waxaa faahfaahin ka bixiyey Suldaan Xasan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyana Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn bahda saxaafadda waa idiin mahadnaqaynaa. Saaka waxaanu ku soo jarmaadnay oo halka waxaa safan oo safkan ku jiraa waa guddigii dabagalka ansixinta gobolka cagaaran ee G7 Gabiley. Waa guddiganoo dee muddo dheer soo jiray ayaabaan maanta shir baana laga soo diray. Shir odayaal aad u fara badan fadhiyaan baana laga soo diray. Intii caloosha buki lahayd cagtu ha bugtaa la yidhi. Golahan barakaysan ee aanu joogno ee shuruucda xeerdejinta Somaliland ayaabuu ku dhalayaa insha allahu bismillaahi kariim curadkii gobollada cusub ee Gabiley halkanuu ku dhalayaa. Shinkiisii baa gaadhay, sidaasaan u soo booqannay. Waxaan la kulannay shir guddoonka insha allahu bismillahi kariim. Hawshiina way socotaa. Waxaan idinka codsanaynaa hawsha aanu soconno mooyaane waana laga war sugayaa oo boqolaal oday baa naga war sugaya. Iminka sarajoogka ku ataxiyaadsan mayno. Arrinkaan u soconnaa waxa weeye waa gobolkii cagaarnaa, waa wax Somaliland u soo kordhay, waa gobol qiimo badan leh oo aynaan halkan kaga warrami karin arrimihiisa. Marka insha allahu idinkuna gobolkii dhalanayey ee curanayey ayaabaan maanta hawshiisii u soconnay. Insha allahu bismillaahi kariim war faahfaahsanna fadhigan isku waraysan doonaa. Guddoomiyuhu wuxuu ku darayna insha allahu bismillahi kariim waa idinku wareejinaya.
Suldaan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, gobolnimada Gabiley inay heerka soo gaadho, ma waxaad uga mahad celinaysaan xukuumadda Somaliland ee gobolada ka yimid madaxweyne Muuse Biixi mise xisbiga mucaaridka ah ee Waddani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalaha mararka qaarkood waxaad odhanaysaa waxay ku yara fiican yihiin galku seefta ma leeka loomana umana eeka baa la yidhi. Maanta ciddii loo mahadnaqayay weli gobolkii waa foolanayaa, fooshii buu ku jiraa, halkanuu ku dhalanayaa markay soo baxdaan.
Inuu fooshayaa keenay laakiin.
Waxa weeyaa sidii oday horta ila hadal, suldaankaagii baan ahay, odaygaagii baan ahay, sidii siyaasiyiinta ha noola hadlin. Waxa weeyaan gobolkaasi waxa keenay cid kasta oo gobolkaasi gacan ka geysata, horta waa u mahadnaqaynaa. Ummadda reer Somaliland waxay ka sinaayeen nin waloo hadlayba wuxuu soo dhoweeyey gobolkaa curashadiisa iyo gobolkaa Gabiley. Maanta waanu hambalyaynaynaa baa la yidhi, waa soo dhaweynaynaa baa la yidhi, oo kama xumin baa la yidhi.
Anagu rajo intee leeg baad qabtaan in gobolkaasi guulaysan karto?
Rajada ugu weyn baanu qabnaa insha allah. Dee waxa weeyaan maanta sharciyaddu ii kaadiye, sharciyaddu xeerdejintii buu marayaa sidii uu shuruucda. Maanta wax xanafi kuma jiraan arrin laga xaggii sharciyadii baa la iskaangaraynaya. Shuruucdiina iyagu wuu koobsaday oo waa buuxiyey wax alla wixii shuruud gobol oo dhan. Markaa sharciguba la waafajin, halka dhibi ma taallo insha allah.
Shirguddoonkaad kulanteen. Waxay tahay madaxweynaha Somaliland shalay tole wuxuu sheegay, wuxuu ka hadlay jabaado ka soo hadlay dalka Jabuuti. Bal madaxweynuhu arrimaha uu ka hadlay see kula noqdaan?
Salaadba xilligeedaa la tukadaa. Maanta gobolka cagaarnaa baanu sidaa, bishaaraanu sidaa.
Shirguddoonkaad u gasheen, maxaad ka hadasheen? Ujeeddada saad ugu timaadeen maxay tahay?
Waxaanu aragnay shirguddoonkii, waxaanu la kulannay xildhibaano aad u fara badan oo aqlabiyadiiya ayaan la kulannay. Intaasiba wejigooda farxad baanu ka aragnay, gobonnimaanu ka aragnay. Waa xildhibaanadeedii, waa kuwiina matelay karaamadeeda siday, waana ka war sugaynaa insha allah bismillahi kariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.